Meel fog kama imanin, waxaa la yidhi waxaa noo yimid Diiriya Legend. Xalay tole wuxuu yidhi
Ha, meel fog kama iman dee. Eeg agtiisa uma samey miliq haddana xaggan u tidhi.
Maya, maya, habar wadaag, marka hore horaamee dadkan waa lasoo baaray. Safka ugu horeeyaa lasoo fadhiisiyo, waa tan calanka Somaliland sidatoba, hooyadeed baa la joogta xataa. Markaa inay cararta maya, laakiin dee cidaan lasoo baarin halkaa may jooginba.
Ha, laakiin wallaahi way sigatay, ka waran.
Dhegeysta, Eedo caaliso, laakiin eedo dhegeysta. Mid baa qalada, midka khaladka waxa weeye madaxweynaha Cabdiraxmaan hadda musharax maa, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland hadda, ma garana?
Waa dhab.
Ilaaluu wataa, soo ma aha? In qofka maxaan ku dhahday, ninka taliyaha ee ilaalada, maxay tahay, taliyaha u ah inay u tagto ku tiraahday ahayd.
Waa run.
Maxay tahay
Maya, khatar iyaduna khatar bay isgelisay, madaxweynahana khatar bay gelisay.
Ha, waan salaamayaa inay tidhaahday ahayd.
Iyaduna khatar bay
Way sigatay, way sigatay yartu.
Madaxweynahana khatar bay gelisay, iyaduna khatar bay isgelisay. Talabaad, eedo ka caliso, ilaalada laftigeedu waa inay feejignaataa oo ilaaladani wadankeeda waa la isku dhex jiraa.
Naa horta waxaan idiin sheegayaa, nimankan ilaalada u ahay waa raggiisii hore. Ilaalo cusubba cidimay, ilaalo cusubba wax yar baa lagu soo daray. Waxa weeyaan ninkan Kayse waa ninkii berigii gaadhiga la jiirsiinayay, kanay caayaan dadku maaragtay caloosha weyn.
Haa, alla inanka wanaagsan.
Waa ninkii gaadhiga isu dhigay Cabdiraxmaan dhinaca u tuuray buu ahaa.
Waan ogaa. Aan kuu sheekeeyo.
Ha.
Habar wadaag, anigoo habeen dhaweyd baan waraystay inamada ilaalada ah. Inan baa jira imika cira diray oo dibadda jooga oo ilaalada ka mid ah. Ninkaas waa nin samaroon oo aad u qiimo badan. Waa la diray, waa ilaalada la doonayo, waa sarkaal.
Ha, waa sarkaal weeyaan.
Inankaasaan waraystay horta ilaalada.
Anigu Kaysaa wada hadallaa, kan buuran baan wada hadallaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaba inankaasaan ayaan waraystay, wuxuu yidhi ilaalada madaxtooyadu waa rag aanay irbadi ka baxsan karayn buu yidhi, wallahi irbadi. Wax kalena waa jirtaayoo aanan halkan ka sheegayna way jirtaayoo ilaalada u gaara oo tii hore aanay lahayn. Marka ilaaladu waa perfect, waa in yaro waxa ku jirta ilaaladii hore ah, in yar ayaa ku jirta, laakiin ilaalada imika ilaalisa waa ilaalo gaar u ah oo fara badan oo isaga u gaara oo isagu watay.
Ha, intan dharka xidhan waa intiisii hore, inta laakiin bilaa dharka ah ee aynaan garanayn baa badan.
Waa run.
Laakiin waxaan kugu darayaa kaasiyo waxaan idinku darayaa horta nimankan ilaalada ah, hadda yarkan aad soo hadal qaadeene staffka waa maaragtay Ciro. De waa nin hilib leh oo waa nin maaragtay dee Yani Kayse, haa.
Kayse.
Dee qofka noocaas oo kale soo ma ahayn in gym loo diro oo hadday imika bilaabato, imika muxuu qaban karaa? Ilaahay ordi kari maaye.
Adduunyada wax ka fududi ma jiro Kayse, waxa nina jiirhkiisu ma culays.
Ma ninkaa hilib kale socon kari waaye saasoo ballaaran.
Hilib kale la ataagaraynaya, anigu maba ataagaraynen. Ilaalada waxay amar ku haystaan qofku hadduuba xagga madaxweynaha usoo dhaqaaqa in la toogto waa
Hay, hadday hodaniisha hadday xabaddu bilaabato ma ordi karaya marka?
Muxuu ordi kari waayey? Maxaa haddaa u ilaalo ka yadan ordi karin? Inta labaad, qofka madaxweynaha xaggiisa soo aadaa lugna xataa ka jabiya waa inaad istaajisaa.
Nama hodan baa na hodan eedda, bal waran.
Khayreeda macaana, ma fiican tahay?
Waa fiican eedda, sidee tihiin?
Waan wanaagsan, aniga maanta oo dhan kula hadlayay, aan kula eedeeyey, waran.
Alla eedda macan, walaanan ku garanay saanta waa saasaqday. Waxaan ku idhi heedhe, iiga waran bari.
Waa lagu nabad qabaa eeda.
Haye, waa idinku soo socdaa idinkana, soo maaha?
Haa.
Haa.
Wuu soo
Goormuu kusoo beeganya talow?
Anagu cirka iyo dhulkaba waa
Hadda 3 cishuu joogaya Tog Dheer.
Baan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha anagu.
Hadda 3 days buu joogaya Tog Dheer.
Talow Buurtana ma soo booqanaya buurtii gubatay?
Ood weyne, ood weynena habeen buu hoyanayaa.
Haa, wuu soo booqanaya. Wuu soo booqanaya, wuu soo booqanaya.
Maya, Allaha la qabtay, si fiican buu wax u wadaa, Ilaahay ha la qabto.
Ay, madaxweynaha inoo ilaaliya dhe, madaxweynaha nimanka ilaalada ha ilaaliyaan.
Maya, inta aynaan arkayn baa badan baa la yidhi, aynaan garanayn.
Maxay inanta yar u qaban waayeen marka dadka aan la arkaynin, inaan garanaynin?
Haa, wallaahi bilaahi, waxa la dhar cadaa badan.
Waar inanta yaraa la qabto, dadka hablaha yaraa ku yaacayana.
Tayar baa la wareystay, waxay ku leedahay, waxa lagu limaana askartu ku qaban, waxay ku leedahay waan ka dhex bisay, waan ka dhex bisay.
Haa.
Ya. De waxa
Daynateena waa ina yara reer cawla.
Ma waa habar jecla teere.
Ma aha.
Walle.
Wallaahi waa ina yara reer cawla.
Sax.
Hooyadeedna reer Daahirtay.
Madaxweynaha muxubo fara badan u qabtay Tayare.
Hadda Diiriya wuxuu sheegay been buu ahaa. Diiriyaa lahaa inantu waa habarta, waxbuu ka sheeganayay moogta.
May, hooyadeed baa reer Daahir, inanta yar waa reer Cawl.
Hooyadeed way naxday, waxay tiri waxaan isri waa la dilayaa.
Haa, de maxay u nixi weyday bisinka?
May tayra, laakiin si khaldan bay u ordaysay moogta, si khaldan bay u ordaysay moogta.
Rigsi bay isgelisay Tayare.
Meel fogna waa ka soo ordaysay Tayra moogta, ya cabaar bay soo ordaysay.
Haa wallaahi, rigsi bay isgelisay bisinka.
Isagaa yidhi ha taabanina Moogta isagaa ilaalada ku yidhi ha taabanina, soo ma ogid? Isaga gansaa taagay.
Alla Ilaahay baa u sahlay, rigsi bay isgelisay.
Haa daayi.
Haa, isagaa ku yidhi ha la hadlinina, daaya.
Haa, isagaa yidhi daaya daaya.
Yo Cabdiraxmaan ilaalada ma baahnay, waa kaarkaas ka fadhiya, gabadha iskala fadhiya, iskala sheekaysanaya iminka. Xaggaa degan tihiin? Haye, odagu ma shaqeeya? Ya horeys la galay.
Haa.
Alle ninku wanaagsan ah Cabdiraxmaan ya.
Alla ilaahow nooga ilaali cadowga.
Balka hor. Balka Ilaahay baan kuu dhakasoo iska fadhiyaa iska wareysanaya, xaggaa degan tihiin? Odayga ma joogaa? Odagu muxuu ka shaqeeyaa? Haye, inta goormee dhalatay? Haye, adigu iska waran caafimaad? Alla muxuu ya balka hor. Waa madaxweyne shicibkiisa dareen la weeyaan dadkiisa jecel.
Nayaha kaas yaay na halkay qabat? Miyay tukanaysaa tolo?
Way kan, way kan, way kan, habar wadaag.
Nayaha, warka keen, warka keen, halkaad wax marinaysaa?
Habar wadaag, warku ma siyaasadeenii?
Naamee mashruucaagi waa loo baahan yahay, miyaad wadankii tegayn?
Dee mashruucayga soniga kuga yidhi igu soo xidh dadka hortaan ciro wada hadallo.
Okay.
Soonigii ku sugaye.
Maad dhegaysanin khudbadiisa dadkii barku Berbere ka khudbadaynayay?
Dee haya, laakiin anigu waxaan ahay different case baan ahay anigu. Eeg habar wadaag, waxaan doonayaa, eeg, waxaa jirta in dalkeena un wax loo doonto in meel kale wax loo doonto maa. Anigu waxaan doonayaa laba jeer inaan kasoo iibsado imika Tugriga, markaan iibiyaan ka iibiyo adduunyadan, inaan deetana dalkii tagon, warshada ka samaysto, shaqa abuurka sameeyo, deetana laga soo diro dalkii oo adduunyada loo soo diro. Do you fahmi? May fahantay?
Haa, imika fahmay.
Eeg, Dalkeena deetana lagu soo qoro made in Somaliland.
Dadka shaqa abuurka samaynaya si fiican baa loo soo dhaweynaya.
Eeg, waa in lagu qoro made in Somaliland. Dabeetana sidaa lagu soo diro alaabadii, deetana ay dibadda ku timaado, materialkii aan ka samaynayna wadankii bay yaalaan.
Waa sax weeyaan.
Deetana wax Somaliland soo saartay magacaagii marka
In dhulkii lagu hayo,
markay 3 million household iibsadaan waxaagii ama 4 million three maxaa leedaha household waxaagii iibsadaan oo ah waxan waa need, waa loo baahan yahay, maaha xataa wax aad dee faakidaysi u iibsanayso, waa wax aad u baahan tahay. Marka haddii 3 milyan oo maxaa leedaha wadanada kale ah haddii ay iibsadaan waxay ku qoran tahay Somaliland ay ku qoran tahay oo dee yacni halka profileka halkii wadankii lagu soo sameeyey.
Oo dee Quality leh.
Ha, oo de wixiina wax quality leeyahay, wax adduunyadii ku cusub yahay, Somalilandna ku qoran tahay, dee waxay noqonaysaa heer sare.
Dee haa.
Dee marka waxaan doonaya dowladda inaan wada hadallo oon u macneeyo, siiyo yani balaankayga inaan siiyo. Wuu qoran yahay ilaa 5 years buu qoran yahay, 5 yearska ilaa dee 35 pages weeyaan. Waan u dhiibi lahaa, deetana way soo akhrisan lahaayeen, kadib markaasaan wada hadli lahayn iminka, laakiin si kale u samaynaya.
Dee waa sax weeyaan, waynu tegaynaa. Anigu waan tegaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waa dhakhtarkii way fasaxay, waan iska tegaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Dee igu soo xidh, eg, 5 minute keliya tay si aniga ciro. Hadalkaygu wuu dhamaanaya markaa.
Igu halle.
Yeah, 5 minutes keliya ta haddaad i siiso, deetana wuxun baan ugu dirayaa oo online baan ugu dirayaa wixii, maca salaama. Isagaa markaa akhrisanaya, markuu soo akhristo kadib isagaa markaa toos ila soo xidhiiraya. Haddaanu ka helin, isagaa markaa halkaasuu ku daynaya.
Igu halle baan ku yidhi.
Waaye, thank you.
Asalaamu calaykum hablo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo. Hadduu markaa ka helo, dee liisanku waa automatic.
Naa igu habaar baan ku yidhi, igu habaar.
Soo dhaweed, aad baan kuu salaamayna Fatima.
Abti Kaasiyo.
Ee abti.
Mashruucii berigii aad wadeene aniga hungurigay geliyadda xagee buu ku dambeeyaa lahayd? Hablaan isku dardaranaayo, mashruuc baan furaynaa.
Dhaga dee wuu socdaayo, iminka waxaan ku odhanaa dastuurka Somaliland kusoo dara.
Aye.
Sharciba ka dhigaan ayaan odhanaa sharci.
Maasha Allah, maasha Allah. Abti, waan sugayaa insha Allah.
Sharci ha laga dhigo Waayo habluhuna dee guur bay u baahan yihiin oo waa hablaheenii, inamaduna dee waxay u baahan yihiin waa inamadeenii oo inamo badan baa inaga dhintay. Markaa sanadka waa in la soo celiyo 10 sannadood haddii la sameeyo, haddii la isu 10 sannadood haddii 1 million dhalinyaraa midkiiba afar loo dhiso, Etoobiya waad ka badaanaysaa. Dee meesha dadka dalkaagina wuu ballaaran yahay oo dalkaagi waa dal ballaaran.
Ama Ragga iyagaad u dhisaysaa, naa yeeli mayne.
Macalinkaaga waan kusoo socdaa dee falaashay.
Mashruucaas mid lagaa ogolaanaya maaha.
Wallaahi waa in lagu waa qasab, waa inaad ogolaato. Weliba adigu number one baa tahay. Naya, ninkaaga soo diyaari, saddex kalean u dhisayna xabad keliya waa easy.
No way.
Saddex.
No way, ma isagaa ogol cid kaleba?
Maxaa naga galay annaga? Waa siidhe, siidhkumaan uga baahanay saddexdaa ha gursado.
Ah, ma raba buu idin odhanaya, ha isku khasaysiinina kan.
Dee dhalashada Somaliland baanu kala noqonaynaa marka dagaal ma gelayo.
Dhalashada Somaliland baan
Eegayso, eeg, qofka haddaanu dagaalna kuu galahayn, buljeena dadkii fara badan fara badan oo dee sida Dahabshiil oo kalena aanu kusoo kordhinayn, definitely waa inu ciyaal kusoo kordhiyo.
Hayaa, adkaatay, ma waxaasaa bad bilowday?
Yes.
Adkaatay, adkaatay.
Cira wuxuu yidhi 8 hours waa in dalka loo shaqeeyo. 8 hourskaa shaqadeeday ku xidhan tahay. Adigu maxaa kaa galay? Habeenkaaga waad helaysaa, cidda maxaa doonaysaa? Adaanu kaa bilaabaynaa weliba. Oo kuwa inamadii oo dhami wallahi yidhi berigii wixii waxaa la yidhi beri baa falaashay islaan yaroo caruur lebaa odagii ka dhintay baa la yidhi, moogti.
Maantay u darayd maanta.
Deedna islaantiibaa caruurtii korisay oo arigii raacday oo geelii hagaajisay oo aqal weyn dhisatay oo deetana dayr bay waxaa la yidhi jilaal bay ahayd. Waxay yidhahdeen inamadii baa habeen iyagoo ardaaga kuwa wada hadlaayay arkeen. Inamadeenii horena dee diinta waa yaqaaneenoo islaanta mas-uuliyad baa ka sarnay, rag dhaqan labay ahaayeenoo dee diin yaqaano. Islaanta waa inaynu oday u dhisna bay yidhahdeenoo markuu sidaa gugu u do-o inaku guursan mayno, horta islaantaynu oday yar u dhisaynaayo, deetana kadib baynu markaa guursan doonaa. Islaantii baa faraxday oo istiri, "Alla wallaahi inamadaadi waa kuwaa ku gartay." Deedna gugii baa daayo, dayrtii dambaa la gaadhayo, markaasay ku tiwaalayaane jilaalkii hore horta wixii aad hadal hayseen halkee baa ku ilowdeen? Iminka Axmed wuxuu yidhi wixii aad ololaha maalmihii aad ololaha wadeen, wixii aad wadeen maxaa ku ilowdeen? Waa runtiisa dee. Iminka inta inan halkan joogta, qolkeenan joogtaa, waa wada single, most of them. Hodan baa single. Hodanayso single ma tihid?
Hodan may, waa murwe.
Walle.
Hodan waa murwe, waa murwe.
Sorry, sorry, hadda muud baan ku saaray, ka soo bax.